أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فمن بدله، فمن qofkii badalahu isihii dardaarankii bedela bacda maa samicahu markuu maqlay bacdigeed oo uu fahmay, fa inamaa ismuhu ismu attabdiil, bedelka asagaa dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaaday yubadiluuna bedelaya dardaaranka bedelaya. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala samiicun allihii maqal badan wey, caliimun allihii ogaal badan wey subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu ka hadlayaa aayaddan ayada wasiyadii aan soo sheegnaa. Qof dardaarmay, qof baa wasi ahoo loo xil saaray dardaaranka asaga inuu fuliyo. Hebelow waxaas iyo waxaasaan dardaarmay, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo. Xooluu qoray oo dardaarmay ninka asaga. Ninkii wasiga ahaa ee uu u xil saaray dardaarankii bacda mowtihi asaga inuu fuliyo markuu dhintay bacdigeed, yaa hawshii wax ka bedelay. Marka dardaarankii wax ka bedelay, dardaarankii dhannaabuu inkiray oo wuxuu ninkii dardaarmayma ma jiro yidhi, waana dardaarmay uu may waa nusqaamiyey oo markii intaas u dardaarmay ka hoos buu sheegaya, ka yar buu sheegaya. Maya sifadii buu bedelay, tilmaantii dardaaranka u lahaa buu bedelay. Maalan ninkii wuxuu dardaarmay dhar cusub oo intaasoo bundadooda saasoo kaloo dardaarmay mithaal ahaan. Wuxuu wixii hudhay oon qaadan jiray hala sadaqeeyuu ninkii yidhi, waa bedelaya. Ninkii sidaas wax sameeyo oo wasi ah dembiga asaga iskalo Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahayna kii khalqiga moog maaha, waa samiic. Ninkaas muusiga ee wax dardaarmay siduu wax u dardaarmay Ilaahay waa la socda subxaanahu wa tacaala. Waa caliimoo ninkan wasiga ahee dardaaranka fulintiisa loo xil saaray waxa uu dabarayo, samaynayo, wax kala bedelayo, Ilahay waa la socda subxaanahu wa tacaala. Waa maanta waa adduunya, berri waa aakhiro, abaalkeeda waa heli doonaa ninka asaga. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Faman khaafa ninkii baqo min muusin ku dardaarmay janafan weecasho ninkii oga baqo, oo amase ithman dembi oga baqo, oo fa aslaxa islaaxiyo hagaajiyo baynahum dadkaas ismaandhaafka uu ka dhaxeeyo heshiisiiya, falaa ithmi dembi calayhi dushiisa ninka ma ahan. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala ghafuurun allihii u dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ninkii muusiga ahay dardaarmay wey. Aayaddii hore waxay ku socotay wasigii kii dardaaranka loo xil saaray yaa wax bedelahayay. Hadda waay muusigii dardaarmayay yaa waxaa looga baqay inuu weecasho sameeyo, qallooc, inuu xaqa ka weecdo, ka baydho khata'an isagoo gabsanoo kama arrintu ay ka tahay, ama ithman isagoo caamidoo u kasahayaba oo weecashadan xaqii uu ka baydhayo si uu kasa u samaynayo. Marka say tahay midda ayada, maalan wuxuu u dardaarmayaa nin wasi ah, nin waarithoo dhaxal leh yuu u dardaarmaya. Maya uludkii wax ka badan buu dardaarmaya isagoo ixjaafal waratha oga dan leh, dadka warathada inuu qadiyo ama xoolaha ku yareeyo isagoo oga dan leh ayuu uludkii ka badan buu dardaarmaya. Maya suuradii ayada ahaydee waa la nasakhay aan lahayn weeye masaladu oo dadkii u dardaaran oo dhaxalka xoolaha dhaxalka aduu si xaqaani ahoo cadaalada ugu qaybi la yidhi ayuusan si cadaalada ugu qaybinayn, wuu u kala badinaya, wuu u kala badinaya. Ama ninaan u baahnaynba in loo dardaarmo hodan ayuu xoolo siinaya, yuu xoolo siinaya. Siyaabahaasuu samaynaya. Marka uu samaynhayo waa khaldan yahay, waxbuu ismoodsiinhayaa, maya waa ukas. Waa la isqabsaday. Marka intuusanba dhimanin markuu khaladka sameeyey yaa lagu qabsado, warasay baa tihi kaa yeeli mayno, waad noo kala eexatay, hebelonba u baahnayn baad siisay, ma garanaysa, nin xaq leh oo waarita oo dhaxalla baad u dardaarantay, fulidkii baad ka badisay, kaa yeeli mayno. Isagana xoolaha anaa shaqeeyey, maantana waan loolahay, dardaaranka saan u qoray ayuu ku soconayaa, saasuu asagana leeyahay.
Marka ninkii dadkaas is haysta oo ninkii dardaaranka soo joodiyey iyo kuwii warasadaha dhaxalka lahaa, kuwaas madaxa iskula jira, ninkii islaaxiyo oo kala hagaajiyo oo ka khaldan qabto, ka khaldan qabto, xaq uma lihid adiga inaad siiso nin waarid, xaq uma lihid thuluth ka badan inaad dardaaranto, way kaa hayaan. Maalan thuludkiisii aakhira weeye inuu dardaarmo, aakhira oo hormarsado, wixii ka badnaa baad dhexlaysaane u daaye, saasuu u dhexgalay maalan. Maya, dadkii asagii waa tegay, dadkii warasada ahaabaa is haysta, waxay isku haystaan thuluth ka badan waalidkii dardaarmay, waan fulinaynaa, qowlkiisa waa la maraya waalidka. Maya maya, xaqa annaga anagu waxaan xaq u leenahay ma bixinayno, saas wey. Ama ayaga waa is hebel adu hodan baad tahay, dardaaran kuma qabto bay isleeyihin, aduu waalid baa tahay, xaq malid, waan leeyahay. Ayagii warasadaha wey waxa ishaya, kii waa tegey, maya isagoo nool bay ku qabsadeenoo ayagii baa ishaya. Labadaba dadkaa noocay ahaanba ha ahaadeen ishaya, ninkii sharciga ku islaaxiyo oo shareecadii ku maamula oo ku hogaamiya, falaa itma caleyhi, ninkaas nin dambaabay ma aha, balse khayr buu kasbaday. In Allaha Ilaahay ghafuurun, allihii dhaafid badan wey, addoomaha gafa hadday u noqdaan waa u dhaafid badan yahay, raxiim weliba waa u naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu alli iyo nabi rumeeyeyo, kutiba waa la waajib yeelay, calaykum dushiina waxaa lagu waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelo loogu waajib yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquun, inaad dhowrsataan ayuu Ilaahay idinku farad yeelay soonka asaga. Ilahay wuxuu leeyahay waa idinku waajib yeelay mu'miniinay, dadka iimaanka leh, dadkayga oh, waxaa laidinku farad yeelay, xag alle laidinkaga farad yeelay asiyaamu soom. Macna la yaqaano wey soom. Soomkaas idinku farad yeelayna wax idinku cusub ma aha, idinku gaar ma aha, godob ma aha. Ummadihii hore iyo diimihii hore ayaa qabay soomkaa, asagoo ummadda cunidda iyo cabidda iyo jamiica muftaraat waqti laga joojiyo ay soomaan yaa soo jiranahayd, shareeco qadiima wey, idinku keli ma aha. Lacallakum tattaquuna, haddana waxaad faa'iide ka helaysaan wey, taqwa baad ka helaysaan, taqwa inaad isdhowrtaan baad ka helaysaan. Oo loo fasiray taqwadan ayada ah qofkii dhallinyaro ah oo wuxuu ku guursadaan heli karin, soonku kasran lishahwa buu u yahay, shahwa jabis buu u yahay. Waa kuu nabigu sal alla alay waslm, dhallinyaro ninkii kari karo kharashka iyo mu'anta ku baxaya guurka, ninkii kari karo ha guursado, ninkaana kari karin facalayhi bisawm, soon ha laazimo, fa ina lahu wijaa, soonka wuxuu u yahay dhufaanyo. Marka waad isku dhowraysaan, saa waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo loo fasiray is-ilaalinta iyo isdhowridda iyo shareecada isku ilaalinta, xaaraan iska ilaalinta yaad soonka ka baranaysaa, yaad soonka ka baranaysaa. Qofkii wax awooddiisa ah oo uu heli karo oo sahlan oo hor yaalla oo Ilaahay ka xarimay, hadduu rabo cid arkaysaba aysan jirin, inuu Ilaahay iimaan ku jiro iyo amar Ilaahay ka sarreeya fulin uu fulinhayo uu iska ilaaliyo oo iska reebo ayuu soonka ka baranaya. Waxay waad kartaa, waa sahal, waa ku hor yaallaa, waad qaadan kartaa, dhib kuguma hayo, xataa meel cidlaad ba joogtaa oo cid ku arki karta ma laha, afkaad ka tirtiran intaad iska waxayso, waxa noocaasi saa u sahlan, laakiin Ilahay agtii ka weyn xaaraamta ah sida la isaga dhowro ayaa soonka laga baranaya. Xaaraam kasta marka inaad sidaa isaga ilaalin karto oo naftaada aad ka adkaan karto yaad soonka ka baranaysa, naftaada aad ka adkaan karto. Haddii aad laakiin soonkiiba aad kari weydo, soonka sahalkaabaad aad kari weydo oo gaajo barqada markii ku qabtaba aad cuntadii tuurta qabanayso, biyihii aad iska cabayso, ma kari karee moogtay aad leedahay. Hade markaas waxaa meeshaa laga qaadanaya inaad nin shareecada isku dhowri karo, is ilaalin karaba aadanayn yaa laga qaadanaya. Waa miisaan marka soonka, taqwa baa laga helaya. Ayaaman la soomo, asiyaamu soom baa Ilahay idinku farad yeelay, ayaaman ayaama la soomo, ama suumu sooma, ayaaman ayaamo sooma, maalmo sooma, ayaamahoo macduudaatin la tirtiriyo. Faman kaana ninka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan ku jiran oo amase calaa safarin safar dushii ninka ahaaday, fa ciddatun fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin ayaama ka ahaaday, ayaamaha ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka karaya fidyatun furasho, tacaamu miskiinin ku miskiina raashinkii yaa dushooda ahaaday. Faman tatawaca ninkii samafala khayran khayr iyo wanaag ku samafala, fa huwa samafalkaa khayrun u khayr badan, lahu asaga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun khayr badanoo lakum idinka idin khayr badan, In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa yani maaragtay garanayo, aqoon leh oo wax fahmaya haddaad tihiin. Ilahi wuxuu uhi soonkaa laidinku farad yeelay sahal wey, waa soon laidinla qabay, waa soon aad ka faa'iidaysaan, waa soon aan dhabarjab ahaynoo ayaamo yar oo tirsan wey. Waa ayaamo yar, waxaad kari waayeysaan ma aha, sanadka dhan ma aha, bilab ma aha, 2 bilood ma aha, waa ayaama macduudaat, 29 beri, 30 beri wey. Marka waa waxaad awoodaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Haddana markuu Ilaahay fudeedeeyey, yuu fudeydiyey soonka asaga ah oo ninkii aan awoodin oo jiran macalmarad aan soomi karin, soonka dhib uu gaadhsiinayo, ama musaafir ahoo jidku joog ahoo soonka maca safari ku dhibaatoonhayo, ninka asaga ah ha iska afuru Ilahi subxana wa tacaala. Afur baan u bannaynay. Markuu afurana ayaamihii u afuraa afurnaa beddelkooda ayuu soo qadaynayaa oo soo gudayaa. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Facalayhi cidda. Faman kaana minkum mariidan, wuu jiran yahay, aw calaa safar, ama waa musaafir, oo fa aftara, wuu afuray. Marka hadduu maca safari maca almaradi uu soomo, qad saam, waa soomay ninka asaga, waajibku waa iska riday, laa cuhdata caleyh, wax loo haysta ninkaa ma leh. Laakiin ninkii afuray wey, ninka waxaa laga rabaa ayaamuhu u furay tiradoodii oo bedela bilo kale inuu ka soo soomo. Facalayhi ciddatun min ayaamin ukhra yasuumuha. Sawa. Wacala aladiina yutiiquunahu fidya tacaamu miskiin baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Kuwa soonka awooda oo kari kara, kuwaas waxaa ku waajiba soonkii ay awoodeen inay soomaan. Macnaha meesha ku jiraa sidaas ma cadda macnaha asaga, laakiin wuu ku jira. Ama se ay iska bixiyaan furasho, fidyo, tacaamu miskiin, qof miskiina u gooman ay raashiminayaan. Waa mud galaasbuur wey, 600 garaam wey, oo qof muslima u baahan ay siin hayaan, badala siyaami alyowm alwaaxid, halkii maalintahaa soonkeedii isagoo ka bedela. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Oo sidaasayba ahaydoo awal alislaam waxay ahayd qofku mukhayar buu ahaa, mukhayar buu ahaa, door buu lahaa, hadduu rabo ha soomo, hadduu rabana raashinkaas fidyada ah ha iska bixi, saasay ahayd. Waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay arrintaa iyada ah, faman shahida minkum shahra falyasumhu, amarkaa go-an baa lagu nasakhay. Saa ayadda waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa karaya, markay karayaana dhib bay ku karayaan, taagtii u dambaysay isticmaalayaan, awooddii u dambaysay ay kula kufahayaan, yaa Allah ay ku soomayaan. Oo waa kuwa asaga ah, waa ninka duqa ah ee sheekha ah ee duqnimadu ay taabatay ee soonka ku beer xanuunsanhaya, ku dhibaatoonhaya wey, ama qofka maradka daa'imka ah oo laa yurjaa buruh, inuu ka caafimaad aan laga rajo qabin, qofka jiran wey. Kuwa ayaga ah hadday soomaanna dhib badan bay kala kulmahayaan. Marka kuwii ayaga ahaa ee soonka awoodooda iyo taagtooda u dambaysa markay u adeegsadaan sidaa uu ku karhayay, kuwa ayagaa soon laguma leh, waajibkuma aha soon. Waxa waajibkooda ayagu wuxuu yahay fidyada ayada. Waxaa la midaa la yidhi naagtii nuujinaysay oo la haleeshiiyey ama uurka ku siday, hadday baqaanoo naftooda u baqaan ama waladkooda u baqaan, hadday baqaanoo waladkooda u baqaan, ilmahay u baqeen ama ilmaha iyo naftii oo wada jiray u baqeen, baqid ilmaha meesha ayada soo gashay, ilmihii dhexda ay ku sugeen ama uurka ugu sugan, way afureen. Kuwa ayagaana maxaa laga rabaa? Fidya raacaysa, soonkii qadihiisii fidya raacaysa. Fidyadaasi kuwa ayaga iska bixi, saasna waa loo fasiray. Marka wacala aladiina yutiiquunahu saa loo fasirhayo, culamada qaar waxay qadareen nafyi, wacala aladiina laa yutiiquuna, kuwan bakaraynin, waa kuwa hadda aan sheegayn, saasay dheheen. Oo nafyigu muqadar buu noqdaa. Tallaahi taftau tadkuru Yuusufa waa jira qur-aanku nafyi muqadara, waa luqa qur-aanka uu isticmaalay oo jirta weeye. Tafsiir laga xoog badayay ma waa tafsiir saxa. Wacala aladiina ay laa aan bakaraynin likibarin aw limaradin aysan u karaynin, ama lilkhawf cala alwalad, waladkay u baqeen aysan u karaynin, fidya laga raba kuwa ayaga. Saa in lagu xalliyana ayadda waa la sheegay. Qira akhrinaysana way jirtaa, wa cala aladiina yutawiquuna, kuwa macnaha yukallifuuna anfusahum bisawm, isku kalifay, isku dhibay. Adu si aad u dhigtaba aayaddu waxay ka hadlayso Tafsiirka hore waa ayaddu waa mansuukha haddaadan marin, dadka ayaga way dhibanayaasha soonka ku dhib qaba, kuwa ayaga ah way iska afurhayaan, fidya iska bixinayaan. Fidyaduna qof miskiina raashin maalin hal maalina ku filnaada wey, waa galuusbuur raashina. Markaasuu Ilaahay yidhi faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah. Linkii laakiin ku samafasha raashinkii uu bixinayo ku samafashay waa u khayr, taasaa samafalkaa u khayr badan. Wax go-an baa la siiyey mudda min atcaami bixi baa la yidhi, mudkii ka badan buu bixiyey. Hal qof ah sii baa la yidhihe, dad badan buu siiyeyba, ummad badan buu siiyey oo ku farraqay. Waaya haba soomin iska afuroo mudkii raashinka ahaa iska bixi baa la yidhi, waana soomay, tacaamkiina waa bixiyey oo soomkii iyo icaam buu isku daray. Faman tatawaca khayran wey ninkaasi khayr buu ku samafashay oo ku sunafashay, fa huwa khayrun kaasa usii khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, laakiin waxaa idiin khayr badan soonkaa idiin khayr badan Ilahi subxana wa tacaala. Ninkiiba kari kara isku dhibi kara soonkaa u khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya haddaad tihiin anna sawma khayrun lakum, soonka inuu khayr badan yahay hadaad garanaysaan, fasuumuu sooma baa Ilahi subxana wa tacaala. Inta shardiya jawaabteedii baa xadfan. Tilka alayaamu almacduudaat shahru ramadaana, bishii Ramadaan wey, alladii shahrigoo unzila alqur'aanu qur-aankii la soo dejiyey fiihi shahriga isaga dhexdiisa, hudan xaaluu yahay haadiyan ku hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya, wa bayinaatin xaalo uu yahay aayado cadcad oo min alhudaa hanuunka ka ahaaday, waalfurqaan kala bixinta ka ahaatay, xaqa iyo baatilka kala bixiyo. Saasuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ayaamaha tirsan ee sooma ladi yidhi waa bishii Ramadaan, shahru Ramadaan, bishii Ramadaan wey. Bisha bil haddii lagu dhaho shahri la cabirana dayaxa dhagaxa ma aha ee korkeenna joogo, bishu kaa ma aha. Bishu waxaa weeye dayaxa habeenka koowaad oo bisho leylat alhilaal ilaa leylat yani intihaa, bisha kale habeenkay bilanayso, intaa waqtiga u dhexeeyo yaa shahri ah, intaasaa shahri ah. Marka muddadaas ayaamahaas 29-ka ah ama 30-ka ah kuwaa weeye ayaamaha tirsan ee sooma laidin yidhi. Inaad soontaanna khayr badan baa ku jiro. Ayaamaha ayaga ahee bisha Ramadaana waa bishii qur-aanka la soo dejiyey bu Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aankeena kariimka ah ayaa la soo dejiyey oo samaa-udunya la keenay, looxul maxfuudka laga keenay, guri samaa-udunya ku yaallo Bayt alciza la yidhaahdo ayaa qur-aankii bisha Ramadaan habeen leylatulqadri ah yaa la keenay. Kabacdi 23 sano yuu si munajam ah oo xasba alaxwaal ah yuu kolba in soo degayey. Qur-aankaas bishii la soo dejiyey wey bil ilaahay caabudaan oo fududaataan, bil ay daw tahay wayuu Ilahay lehy subxana wa tacala. Qur-aankii Ilahay faaliye wuxuu yidhi qur-aankaas waa hudan linnaas, dadka hanuun buu u yahay, wa bayinaatin aayada cadcad buu ka kooban yahay oo min alhudaa kuwii dadka hanuuni jiray, aayadihii cadcaddaa ee lagu hanuuni jiray ee ambiyadii horeba Ilaahay siiyey yuu qur-aankuna wataa. Waalfurqaan xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaraamka yuu kala bixiyaa. Qur-aanka asaga saa u qiimo badan yaa bisha ayada lasoo dejiyo Ilahi subxana wa tacaala. Faman shahida ninkii xaadiro minkum xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha ayada ah falyasumhu ha soomo. Waman kaana ninka ahaaday mariidan ku jiran oo amase calaa safarin safar ku joog, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ka ahaatay ayaamaha ukhra kale buu ilahi subxana wa tacaala. Faman shahida minkum ashahra falyasum, bisha ninkii xaadir noqdo oon musaafir ahayn, xaadir baa tahay, muqiim baa tahay, bishiina waad gaadhay, soom buu Ilahi ku leeyahy subxana wa tacaala, soom buu leeyahy. Amaa ninkii asagu aan muqiim noqonin oo musaafira ama xukmal musaafir qabo oo musaafirka dhibkuu kala kulbahayay jirahaysa daraaddeed kala kulmaya soonkii, ninkaa inuu furaa u furan, inuu furo yaa u furan. Hadduu furana ayaamihii u afuray bedelkoodii bilo kaloo Ramadaan aan ahayn yuu ka soomaya iyadoo qadaa. Marka shahiid waxaan ku fasirnay xadara, xaadir noqdo aan musaafir noqonin. Waxaa kaloo lagu fasiraa faman shahida calima, ninkii ogaada minkum xaalu idinka mid yahay ashahra bishii inay dhalatay ninkii ogaada falyasumhu ha soomo. Haddaadba bishii inay dhalatay aada ogaato soom. Warkaasa wuxuu u ekaaday war caam ah. Marka bisha ninkii ogaadayo kaa'inan man kunta, ninkaad ahaanba ahaane soom. Markaasaa waxaa loo qaadan karaa warheedhe waa la caam yeelay oo show ninka mariidka ah ama musaafirka ah maadaama uu ogaan karo bishii inay dhalatay ha sooma waya asaguna. Tii buu Ilaahay soo reebay, wuxuu yidhi man kaana mariidan aw calaa safarin Faciddatun min ayaamin ukhar. Waxaa kaloo loo fasiraa faman shahida, ninkii gaadho, ay wujida, asagii baa la helay oo nool, bisifati takliif, ninkii soonka lagu waajibin jiray tilmaanteedii asagoo haysto, oo alleeyahay ninkii soon aan saari jirnay oo soonka uu ku waajibi jiray asagoo sidaa ah yuu bishii gaadhay, falyasumhu, ninka ha soomo. Maxaa yeelay bishiina wuu gaadho, way u balatay, muslim soonkii kii lagu waajibin jiray ahna waayi. Marka waxaa laga bixiyey dadkii aan sifatu takliifka asaga aan lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday soonka wujuubkiisii. Waa dadka jiran iyo dadka musaafiriinta ah bidaad ayaamaha iyagaa soon laguma laha. Haddaad afurto waa lagu rusay, waa lagu baneeye, marka la soo qaday wey. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra, fudayd, walaa yuriidu dooni maayo, bikum idinka idinla dooni maayo, alcusra, culays. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Walitukmilu lcidda, Ilahay amarkaasuu idin siiyey bisha inaad doontaan, litukmilu lciddata, tiradii inaad dhammaystirtaan daraaddeed, iyo litukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintii uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan daraaddeed buu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay inuu idinka fududeeyuu rabaa. Culays Ilahay idinlama doonayo. Diintu culays ma ah, culays ma ah. Maxaa yeelay soonka asaga ah waa soon wax ajri badan aad ka helaysaan, waa soon ummadihii horeba soo jiri jiray, waa soon maaragtay ayaamo tirsan oo yara, waa soon ninkii cillad sheegto oo soonkiiba uu dhibo laga fasaxay oo waajibkii laga koryeelay. Saas wey. Xataa ninkii wax cillaba aan qabin maalintii markuu soomo, haddii gaajo adag ama oon adag u qabto oo naf uu baqo, naf uu baqo ama culays daranba uu dareemo, inuu furo u bannaantay, waa u bannaantay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wey ayaamaha oo shaqada badan qofku uu ku jiro, beeragoosiga iyo wixii la mid ah, waa iska afuri karaa qofka. Marka diintu Ilaahay maxa culays idinlama rabee, inaad Ilaahay gaadhaan oo ridihiisii aad gaadhaan unbuu Ilahay idinla rabaa. Wuxuu kaloo Ilahay idinla rabaa tirada yartaa inaad dhammaystirtaan. Wuxuu kaloo Ilahay idinla rabaa inaad Ilaahay yani weynaysaan ood ku mahdisaan ood caabudaan ood nasahnaan hanuunintii uu hanuuniyey idinkoo ka shukri naqaya hanuunintii uu idin hanuuniyey. Walitukabiru lah. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayaamaha ciidda takbiirta dhacaysa waa shukri naq Ilahay, yani maarata cibaadadii iyo khayrkii Ilahay uu ku waafajiyey maalinta ciidda barakada badan gaadhsiintii uu ku soo gaadhsiiyey yaad ka shukri naqaysaa. Walacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan. Nicam badan buu Ilahay idinku leeyahay, nicmatu lhidaaya waliimaan ay ka mid tahay. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nabi Allow, cibaadii, addoommahayga, cannii, ani haddii ay kaa weydiiyaan, fa innii anugu qariibun, kii dhowbaan, ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata addaaci, ka baryaya baryadiisa yaan ajiibaya, idaa dacaani, markuu i baryaana ajiibaya. Falyastajiibuu, hay ajiibeen, lii, aniga hay ajiibeen, waliyu'minuu bii, aniga ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, inay hagaagaan daraaddeed sidaa ha u yeeleen. Aadin wuxuu soo degtay baa la yidhi, dad baa nabiga weydiiyey muslimiina sala Allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa ka mid ah, qariibun rabbuna fa nunaajii, Rabbi ma dhowdha yahay aan la koodnon hoos ola hadal leh markaan baryayn, am baciidun fa nunaadii, mise waa fog yahayo waa u dhawaaqnaa? Ilahay baa ka hadlay arrintii ayada iyadoo Ilahay wuxuu yidhi, addoommahaygu hadday ika weydiiyaan aniga, fa innii qariib, waa u dhowahay, bicilmi, kama fogi, ogaalkayga iyo ilaalintaydaan ugu dhowahay oon kula jiraa. Midka i baryaya baryadiisana waan ajiibayaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Waa deeqda Ilaahay. Siduu ii baryay wuxuu i weydiistaan siinaya, ama wax ka khayr badan waa looga ronaanaya. Markuu i baryay yaan ajiibaya bu Ilahi subxana wa tacala. Waa jawahu Ilahi subxana wa tacaala. Falyastajiibuu lii, siinta iyo dalabka inaad aad ka dhigto asliyateyn waad heli kartaa. Falyastajiibuu lii, ha iga dalbeen inaan aqbalo, oo markay ay ducaysanayaan ilaahuma aqbal, allahuma aamiin, allahuma sij, allahuma taqabal mina, saa ha dhaheeno inaan ajiibo ha iga dalbadeen. Maya siinta iyo alab, siinta iyo taada in ziyaadateyn laga dhigo oo falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen aniga, awaamirtayda aan amrayo, nawaahidayda aan ka reebayo ha igu ajiibeen, inay ateecaan oo iga dambeeyaan ha igu ajiibeen. Markaasaan anigana ajiibaya, markaasaan anigana ducadoodina waan ajiibaya, abaalmarina waan ku ajiibaya. Sidiisaba Ilahi subxana wa tacaala waxaad samaysato Ilahay kaa dayici maayo subxana wa tacaala. Haddaad Ilahay ajiibto, Ilahay isagana waa ku ajiibaya. Waad ajiibtay soo maaha, tawaabin iyo abaalmarin wanaagsan yuu kugu ajiibaya Ilahi subxana wa tacala. Waad bariday, waa ku aqbalaya.
Ha ay ajiibeen waa lagu fasira, maya inaan ajiiba ha iga dalbadeen. Waliyu'minuu bi, ha ay rumeeyeenoo rumaynta ay rumaysan yihiin ha daa'iman ha ku dhinteen iimaanka asaga. Lacallahum yarshudun, hadday yeelaan rashaad bay helayaan. Rashad, rajad, rajadku waa salaax iyo sawaabka sida toosan oo Ilaahay ku waafajiyo. Uxilla waa la baneeyey lakum idinka leylata siyaam, soonka habeenadiisa waxaa laidiin baneeyey alrafathu, afxumo, ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna aad u afxumootaan. Hunna ayagu libaasun, hug iyo dhar bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, dhar baad u tihiin, lahunna haweenkii buu Ilahi subxana wa tacaala. Marka ayadan waxay kusoo degtaa layidhi awal alislaam wuxuu ahaa xukunku wuxuu ahaa qofku haddii uu cishaha salaada cishaha soo tukado amaba asagoon cishihii tukanin uu seexdo ama 4 saaco habeenimo thuluthu leyl ba la gaadho, waa soomanaa qofka. Waxyaabaha soonka afurinhayo dhan xaaraan bay kahayd. Inay cunaan xaaraan bay kahayd, inay cabbaan xaaraan bay kahayd, naagahooda inay ku dadaqamaan ay ku leexdaan, naagaha ku leexdaan xaaraan bay, intaba xaaraan bay. Marka xukunka asagaa Ilaahay rafcinaya subxaana wa tacaala. Saxaabadii baa ka maarmi weyday marka oo waqtigii sida ayada habaa dhintay. Maxaa yeelay waxay seexanayaan cishihii ka hor, hadday bay soo toosaan waa sooman yihiin, ama cishihii bay soo tukanayaan, hadday cishihii soo tukan waa sooman yihiin, way ku dhibaatoodeen. Bidaat waxaa la wariyaa mufasiriintu warisaa Sayid Cumar inuu nabigu imaad sal allahu alayhi wasalam oo yidhi: Rasuulka Ilaahayow, actadiru ila Allah uma ilayk, Ilaahay baan u soo noqday oo cabanaya, adigaan kuu cabanaya, naftaydaan khiyaamay, naagtaydii baan ku dhacay, waa ka maarmi waaye. Markuu Sayid Cumar saa yidhi, saxaabada baa istaagtay, fag fag mid walba istaagay oo yidhi: Anigan rasuulka Ilah waan ku dhacay, anna waan ku dhacay, anna waan ku dhacay. Bas ayadan baa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa ladiin baneeyey habeenka soonka, bisha soonka, bisha Ramadaan habeenkeeda gabalkaba hadduu dhaco, arrafa inaad jimacdaan ilaa nisaa'ikum, haweenkiinni, maadaama rafadkii lagu tacadisiiyey ilaa macna aljimac wey. Laakiin asalka rafadka wuxuu ahaan jiray afxumada, waxa yani hadalka laga xishooda ah oon mujtamaca dhexdiisa lagu dhihi karin iyo suuqaqa aan lagu dhihi karin. Laakiin ninku naagtiisa markuu rabo wuu u isticmaalaha, markuu rabo ku baahanaya kaalay kaalay, goosha sariirta tag, ereyada noocaas oo kale ah yaa rafadku asal ahaan ahaan jiray. Laakiin maadaama maanta la yidhi ilaa nisaa'ikum oo ilaa lagu tacdisiiyey, macnihii asalka waa ka soo guurayo, waa inaad haweenkiinni aad ehelaysataan ood la kulantaan, waa laidiin baneeyey. Maxaa yeelay ma kala maarmaysaan baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Dhar bay idiin yihiin, idinkuna ayaga dhar baad u tihiin, dharkoo kale aad isu tihiin. Qofkii dharkiisu ma kala maarmayaan? Maya, kama kala maar ma kala maarmayaan. Wayna isku duuban yihiin ogo, waad isku duumaysaan, waa isu dhowaanaysaan. Waana qofku dharka qurux buu u yahay, labada isqabta waa isku quruxsan yihiin, qoys wey isbilaya. Laakiin ninku markuu doob yahay waxbaa si ka ah, waxbaa ka foolxun. Gabadhu markay tahay yani maaragtay adalaawo ay tahay oo aysan rag lahayn, sidoo kale waxbaa ka foolxun, way isbilayaan si qofka dharka ugu biloodhay, waana isku asturan yihiinoo ma kala maarmaan. Naagtu ninka kama maaranto, ninkuna naagta kama maarmo, ama way isku maarmayaanoo fujuur iyo xuma inay u tallaabaan yay isaga maarmayaan, way isku dhowrsooni baa dhexdooda ka imaato, way isku badbaadayaan, fujuur inay u tallaabaan bay yani ma isceeb asturhayaan waa loo fasiray, waa isceeb asturhayaanoo ninka markuu naag xaas qabo in badanoo axwaasha asaga ugaarka ah lama og, naagtuna waa sidoo kale way is asturayaan. Laakiin markay cid kale korfuur ku noqdaan labadoodii, nin walba waa la akrinaya, si fiican baa loo icraabaya, wuxuu yaha la baranaya. Saasuu Ilahay yidhi, ma kala maarmaysaa. Marka waa laydin fasaxay wey. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna khiyaanaya, fataaba waa toobad aqbalay calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalay idinka, wacafaa waa cafiyey cankum idinku idin cafiyey subxaana wa tacaala. Inaad naftiinna khiyaanaysaan oo amarka Ilaahay jebinaysaan Ilaahay waa ogaaday. Laakiin dad waxay ahayd toobadu ay dhab ka tahay, diinta ay daacad ka tahay, asxaabtii Nebi Maxameda. Marka si quruxda Ilahay uga toobad aqbalaya fiir, saasuu Ilaahay ogaaday, waa idinka toobad aqbalay, weliba waa idin cafiyey, wax ladiin haysta ma jirto. Falaana hadda baashiruuhunna, haweenkii la baashira, wabtaquu ka raadiya maa kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qoray lakum idinka uu idinka qoray haweenka xaggooda ka raadiya. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa intii yatabayana uu caddaado lakum idinka uu idiin caddaado alkhaytu liilankii alabyadu caddaa min alkhayti liilankii intuu ka caddaado alaswadi madoobaa Oo min alfajri ahba, fajarka ah, abyadka fajarka ah. Uma bacdigeed atimuu dhammaystira asiyaama, soomkii dhammaystira, ila alleyl, habeenkii intii laga gaadho. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Hadda miya la baashira haweenkiina, baashiruuhunna. Baashiruhunna waxaa laga wadaa yani helaysta oo jimaaca la kulmaa laga wadaa, laakiin mubaasharadii baa laga cabiro isjir taabata ahayd, maxay way ka laazimaysa. Hadduu ninku naagtiisa u ehelaysanayo inay isjir taabtaan waa daruuri, wax imaanaya wey. Wabtaquu maa kataba allahu lakum, ka raadsada haweenka wixii Ilaahay idinka qoray owlaad wanaagsan. Meeshaas waa xarfi, nisaakum xarfu lakum baa Ilahay. Marka nintaas uu guursanayo oo la kulmahayo ma aha inuu yahay xayawaanka oo kale, ma aha xayawaanka oo markaan wax ku yara taaganoo shahwo ah guda uu isleeh, in badanna waa xayawaan ah, intaa unbay fiiriyaan. Macnaha dadka sulaxada wanaagsan ee ahlu iimaanka ah waxaa iyagu lagu yaqaanaa maqsad bay guurka ka leeyihin, kulanka haweeneyda ay la kulmayaan niyay ku leeyihin, niyo wanaagsan bay ku leeyihin, adkaar bay akhrinhayaan, Ilaahu ilmo saalix diinta u adeego, yani abtirkiisa ilaaliyo, xaqaada oofiyo, Ilaahu meeshan iga sii, saasuu niyoonaya. Marka midii ayada ahayd ka raadiyo Ilahi subxana, ilmo wanaagsan oo diinta anfaca ka raadiyo, ama wixii Ilaahay idinku waajib yeelay ka raadiya haweenka oo inaad ku dhowrsataan xaaraan iyo gooldhaaf inaad kaga maarantaan, kaas ka raadiya. Wakuluu washrabuu, saddex waxba u waaweyneyd waxyaabaha qofka sooman habeenkii laga xarimayo. Cunidda muhim bay u ahayd, way ka reeban, cabiddana way ka reebanaya, haweenka haweeneyda kulankeeda, haweeneyda kulankeeda laga hadlay, labadii kalena waa kuwan. Wakuluu washrabuu, cuna wacab, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa fajarka saadiqa ah uu ka dhalanayo intaa cunu cab, weliba intuu dhasho weliba uu ka caddaanayo, idinka aad ka hubsanaysaan, ka hubsanaysaan. Waa oogga salaada oo fajarku oogga salaada ee yani maaragtay kor u soo kacaya ee jihooyinka dhan bidix iyo midig ugu faafaya, kaas isaga wey. Waxaana lagu gartaa kaas markaad aragto mar kastaba daqiiqada daqiiqada ka dambayso iftiin baa soo ziyaaday. Midka madow ee asaga ka horeeya ee ceshaha ka mid ah, midka inuu ka caddaado, midkan asaga u caddaado yaa la rabaa. Saa daraaddeed waxay dhaheen culammadu, Imaam Nawawi wuxuu dhihi jiray yaakulu shaaku maa shaka, ninka shakisan intuu shakisan yahay wuu cuni, laakiin haddaad hubsato waxaan fajarkii inuu yahay dhashay, khalaas, markaas waa joojinaysa. Maalintii baa la gaadhay, waqtigii qofka soomana uu afurayay ayaa la gaadhay. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala xataa yatabayana. Waxyaabaha waxaa lagu tabayina waxaa ka mid ah ninka mu'adinka ah ee caadilka ah ee caarifka ee waqtiga yaqaano aadaankiisu waa saas, waa tabayun. Maxaa yeele wuxuu aadaamayaa markuu fajarka hubsado unbuu aadaamay. Hadduu aadaamo fajarka waa dhashay ka dhiganta. Marka aayadda Qur-aanka ahayd waad u jeedaa. Xadiidkii axaadiidta ugu sixa badnaa oo Bukhaari Muslimka ay wariyeenna, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, laba mu'adin buu lahaa, midna aadaanka hore u aadaami jiray, waa Bilaal, midna Cabdullah ibnu Ummi Maktuum buu ahaa aadaanka dambe fajarka yuu aadaami jiray. Saxaabada asagoo la hadlay wuxuu yidhi kuluu washrabu, cunu caba, ina Bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal habeen buu aadaamay, asagu ka hor u aadaamay, fakuluu washrabu, cunu caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, intuu Cabdullaahi ka aadaamo cuna caba. Xataa ayaddina maxay tihi? Xataa, xataa waa yoolka u dambeeyey. Mar fajirku hadduu dhasho ama aadaanku u dhaco waa xataa, way dhammaatay wey. Ma garatay? Marka aayaddii Qur-aanka ahayd oo weliba qaci ah aan ta'wiil geli karin iyo xadiidkii nabiga oo asagana fii muntaha sixa ku sugan, sixa meeshii u dambaysay oo asagana qaci ah oon ta'wiil aqbali karin, waxay isku raaceen culimmadii islaamka jamaahiirtoodina ay raacsan tahay. Haddaad ka baydhoo tiraahdo adoo cuntada cunaya hadduu aadaanka kugu dhasho weelka gacanta ha ka saari, sii wad haddaad tiraahdo, waa dhuntay, xaqiiqatan waa dhuntay, soonkaadii baad fasaadisay, soonkaadii baad fasaadisay. Axaadiidta lagu wariyo oo noocaas lagu wariyana waa axaadiid dhanniyo oo culammadu tafaasiir badan ay la martay, weliba xagga hubuudkana daniya ka taho muran badan baa sugnaashahooda yaa ku jirta wey. Culamada islaamka intay saa u fiiriyeen bay garabad, xataa kuwa Sacuudiga hadda nala joog, hal ninoo jawaabaya, hal ninoo jawaabaya kuma jiro. Aadaanka markuu dhaco cunidsi iyo cabidsiiba hal nina kuma jiro. Nin kalaa laga sheegaa oo hadda masalada loo tiiriyaa oo tabaniyey ninkaas fatwadiisii weeye waxa ummadda Soomaalida lagu ruhayo, maadaama Soomaalidu oday jiroole bay iska tahay oo dad mabda ay ku sugnaadaan iyo madhab ay ku sugnaadaan midnaba aan lahayn ay tahay. Waxay Soomaalidu ka samaysay wax la garan waayo sheekh.
Meeshii laga sabciyaba waa meeshooda. Uma atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila alleyl, habeenkii intii laga gaadho. Haddii fajarka u dhinto amarkan ayaa uma atimu siyaama ila leyl waa amar ilaah. Iyo tilka xuduudullaahi noo soo socota, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, labada amar baa jebinaysa. Wuxuu mu'adinkii u aadaamay aadaanka dambe haddaa cuntada sii wado. Uma atimu siyaama ila leyli waa jebisay, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaana lugtaad ku dhufato. Marka soonkii dhammaystira oo sooma ilaa habeenkii la gaadho. Habeenkii gorbee la gaadho? Qoraxdu markay dhicideeda wada dhammaystiranto waa habeen, maalin waa tagtay. Laakiin soo baxeeda maalinta kuma xidhno, maalinta waxay ku xidhan tahay fajarka qoraxda soo baxeeda ka horreeya. Maalin fajarkaasay ku dhalatay, fajarkaas aad maalinta ku dhalatay. Habeenkuna muxuu ku dhashaa? Qoraxday wada dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii hala baashirina, walxaal antum idinku caakifuuna aad tihiin kuwii nag filmasaajidi, masaajidda ku nag. Haweenkii idinkoo muctakifiin oo ictikaaf ku jiro maya, ninka muctakifka looma ogolo haweenka inta ictikaaf ku jirtaan ka fogaada. Tilka taas la akhriyay xuduudullah, ilaahay soodimihiisii wey, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Maxaa weye tilka taas xuduudullah, ilaahay soodimihiisii wey, axkaamu diinihi wey, fantabihuu, isjira oo falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, haba u dhowaanina. Way ka xoog badan tahay culimmadu dhaheen falaa tactaduuha, ha gudbina, way ka xoog badan tahay. Falaa tactaduuha macnaheedu waxa weeye falaa tafcaluha, waxaas asaga laydinka reebay xuduudda ha samayna wey. Laakiin qurbigu waxaa weeye heeladkaba ha soo mari. Culimada qaarna waxay dhaheen waxyaabaha axkaamta diinta ah yaa laba ah, wax waa nawaahi, axkaam lagaa reebay wey, lagaa reebay, waxna waa waajibaad. Waajibaad wixii waajiba waxaa loo isticmaali tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha baa loo isticmaali, ha gudbina, ha ku dhicina. Laakiin wixii nahyi ah oo lagaa reebay soo maaha, falaa taqrabuuha wey, ha u dhowaan, ha u dhowaan. Fajrku hadduu dhasho khalaas, ha u dhowaanin wixii muftir ahaa, qofka sooman soonka ku burina. Kadalika sidaas ilaahay wuxuu idinku caddeeyey, yuu yubayinu lahu, ilaahay u caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisii, linnaasi, dadka dhan buu u caddaynaya, lacallahum yattaquun, inay dhowrsadaan oo ay ku dhowrsadaan xaqa, baatilka ay ka dhowrsadaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiinna ha cunina, xoolihiinna ha cunina, baynakum, dhexdiinna ha ku cunina, bilbaaili, bisababi albaaili, sabab baatila, waariiqi albaatil ha ku cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha u lalminina, bihaa, xoolihii, ila alxukaami, ragga xukaamta ah ee madaxda ee xukunka haya ha u lalminina, lita'kuluu, inaad cuntaan daraaddeed, fariiqan qolo oo min amwaali innaas, fariiqan qayb, fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi, dadka xoolihiisa ka mid ah, bilithmi, dembi iyo macsiya inaad ku cuntaan daraaddeed, walxaal antum idinku taclamuuna, aadba garanaysaan inaad dembi ku cunaysaan. Xoolaha idin dhex yaallo, maalku waa mutadaawil, meel keliya ma fadhiyo, wuu shaqaynayaa, kolba nin buu la joogaa oo kolba nin baa yacni maaragtay wax dhaafsan hayo. Adig waxaad haysay kaasaa ku wareegi, kii wuxuu hayay aduu kugu soo wareegi, dhaxal buu kugu soo wareegi, beecsharo, hibo, yacni intaas saasuu u wareegaya, saasuu u socdaa. Marka maalkaa idiin dhexeeya ee idin dhex yaallo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku deeqay, maalka isaga ah baatil ha ku cunin, sabab baatila oo shareecadu ogoleyn, jid baatila oo shareecadu xarimtay maalka ha ku cunin. Walaalkaa maalkiisa ha dhicin, ha boobin, ha xadin, ha khiyaanin, ma garanaysa. Si xun oo lagu qaato dhan ha ku qaadan waxyaaba baatila oo shareecadu ogoleyn in wax lagu qaato, intaad ka gaddo xoolihii ha ka qaadan. Khamaar buu kuu dhiibaya, heese iyo riwaayad buu kuu dhiibaya, ma garanaysa. Waxyaaba maalaayacni oo diinta ogoleen yuu kuu soo bandhigaya, markaasuu xoolahada sidii ayadii ku qaadanaya. Wej kastoo xaaraama oo maalka islaamka walaalkaada muslimka aad ku qaadato, ayadda way ka hadlaysa. Ha cunin, baatil ha ku cunin, jid baatil ha ku cunin. Haddana Ilahay wuxuu xarimaya subxana wa tacaala maalkii ha gaadhsiinina oo ha u dhiibina kuwa xukaamta ahee qudaada ahee wax dadka kala bixiya, khashwa jidkeed laaluush ha ugu dhiibina. Marka dantaad wadataanna waxaa weeye ummadda qaar ka mida xoolaheeda yaad waxaad rabtaan inaad ku cuntaan dembi. Markuu qofku yani maaragtay xaakimka ama qaadiga inta laaluush ii siiyo uu siiyo uu leeyahay xoolaha ii xukun, gurigaa ii xukun, beertaa ii xukun, waxa noocaasa ii xukun, inuusan lahayn uu ogyahay, lakiin uu dhacuu rabaa xukunna sharci ah oo qoraal gala oo maxkamad xukunkeeda inuu ku qaatana uu rabaa, markaasuu xoolo ku bixinaya. Maya, xoole loo leeyahay, xoole lagu leeyahay oo inuu qadimo iska bixiyo ah Yuu rabaa inuu weligii cuno haystuu rabaa. Markaasuu difaacoodii uu laaluush ku bixinay. Ama dad hanti isku haysta, waxyeelana kala gaadhay, xoolana iska qaba, ayuu kiiskoodii lacag ku baabi'inaya. Intuu lacag bixiyuu leeyahay kiiskan iska soo afjara, dadkan iscafiya dheh, cafallahu camaa salaf, hala dhaxle. Xoolihii lagu tegay buu rabaa weligeed in la cuno oo aysan soo noqonin. Noocay haba ha ahaatee, waa inaad aad lacag ku bixiso, laaluusha aad ku bixiso xaq adiga lagu leeyahay duudsigii ama xaq islaameed qaadashadii. Waxay ayadu ka hadlayso litaakuluu fariiqan, qayb daa'ifa min amwaali innaasi bilithm, macsiyo iyo dembi, wa antum taclamuun. Waa arrin culus. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan nabi allow, can ilahillati, bilihii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, hiya biluhu mawaaqiitu, waqti, mawaaqiitu jamcu miiqaat wey, waxyaabo lagu waqti goosta wey, linnaasi dadka ay ku waqti goostaan. Waalxaji mawaaqiitu lilxaj, xajka ayay awqaad u tahay. Walaysa albiru, samafalka ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuuriha, xagga dhabarrada, walaakina albira, samafalku, man ittaqaa Allah, ninkii Ilaahay iska ilaaliya wey. Wa'tu lbuyuuta, guryaha kaga imaada, min abwaabiha, xagga irdaheeda kaga imaada. Wattaquu llaha, Ilaahay iska ilaaliya, lacallakum tuflixuun, inaad liimaataan daraaddeed Ilahay isaga ilaaliya Ilahay subxana wa tacaala. Saxaabada weydiisay Nabiga sal alay slam bilaha bisha shanigeeda waxay yidhahdeen, nabi Allah, asagoo daciifa oo taag daran ayuu dhalanaya oo isbuuxinaya oo isbuuxinaya oo isbuuxinaya, markuu garaangartii wada buuxiyo oo kaamil u noqdo yuu dib haddana isu jaraya, dib isu jaraya, ilaa meeshii uu ka bilowday oo kale uu ku noqdo. Xaalka bisha ayada maxay tahay? Ilaahi subxaana wa tacaala su-aashii la weydiiyey, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin loogama jawaabin, tu kale looga jawaabay. Maxaa bishan waa qaybo, waxay ama isu dhudhimayso ama isu buuxinayso waa wax Ilaahay la gaar yahay, waa wax iyada ku tacalluqa, ma garanaysa, wax faa'iido weyn ay ku jirta oo ay nagala jirtana ma aha. Laakiin bisha guud ee bisha ee qamarka ahee bilata, bisha iyada ah faa'iidada ummadda ay u leedahay yaa in lasbar u baahan. Marka waa nin su-aal aan qiimo badan ku fadhinin ku weydiiyo oo wax su-aashii iyadaha ka dhalan kara oo aqoon iyo manaafacaad ugu jiro aad u joogto aad uga jawaabto wey. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, jawaabtii laftirkeeda, su-aashii laftirkeeda waa laga jawaabay, waa laga jawaabay. Bisha laftirkeeda sidaa ay isu dhidhimayso aqoon baa ku sugan, oo ninku haddii uu bishii oo naaqisa oo laakiin jihada jirta u arko, wuxuu garan inay bilowta. Bishii oo buuxdo oo xagga samada bartankeeda joogto hadduu arkana, bishii inay kala barmarayso ogaanaya. Bishii oo aad u daciifa oo xaggaas ay ka soo dhalin jirtay qoraxdu jirtay hadduu arko, bishuu gabagaba inay tahay, dhammaad tahay ayuu fahmaya. Yaraanta bisha iyo weynaanteeda waa wax lagu beesgarayn karo heerba bishu meeshay marayso. Saasuu u fiirinaya ninka reer baadiyaha ee muddo badan bisha la mucaamaloo jiray. Markaasuu leeyahay waa bilkow tan, markaasuu leeyahay maya, tan waa bil labo, waa bil saddex, waa khamaas, waa gardhalad, waxaasuu akrinaya, wuu kala garanaya. Habeenkii saa kuwa waxaa jira dayaxa intaa u fiiriyaan, caawa dayaxan waa 13 ku dhahay, oo aragtida uu arkaya ka garanaya waqtigu maray. Marka bishii laftir su-aashii laftirkeeda laga jawaabo. Bisha noocaasa inaad bisha laftirkeedu heerkay marayso aad garataan yaa Ilaahay u sameeyey. Bisha guudna Ilaahay wuxuu u sameeyey in waqtiyada ayada lagu jaangooyo, wixii waqti ah oo taariikh ah in ayada lagu jaangooyo. Waa lagu ballamaa oo marka wax la kala gadanayo yaa laisku muddeeyaa, waad garanaysaa, waa laisku muddeeyaa. Haweenka sidkooda bishaa lagu xisaabaa, xoolaha sidkooda bishaa lagu xisaabaa, cidda naagta degelaysa bisha ayaa lagu xisaabaa, waqtiyada dhan bishaasaa lagu xisaabaa, bishaasaa lagu xisaabaa. Waxa qof kasta uu garan karo taariikhda oo noo muuqatana waa bisha ayada. Ninka ummiga ah ee reer miyiga ah ee laa yaktub walaa yaqra' ah, waxna aan qorin waxna aan akhrinin, bishaa wuu la socon karaa, wuu la socon karaa. Waqtay dhalanayso arkaa, waqtigay dhacayso u jeedaa, heerka ay marayso la socdaa, khalaas, cilmi asaga indhaha uu ku hayo oo uu wax ku jaangoosan karo. Laakiin middan hadda gaaladu ay noo samaysa iska taariikhda iska waqtiga ah, ninkii wax qoro oo qoraa oo wax yaqaano ama reer ilmaha oo reer magaala, ninkan baa la socon karo. Wayna dhib badan tahayo, waa inaad tiriso maanta waa kow, maanta waa laba, maanta waa saddex, waa inaad tirahdo wax kutusaya male, laakiin tamanaankay taallaa middan. Marka bilaha islaamka waa bishaas qamariyada awel wey bilaha islaamka. Walxaj, xajkana awqaadiisa lagu gartaa oo xajkii iyo ramadaankii iyo ciiddii Iyo kulli awqaad dhan ayaday ku socota bilihii xajka. Marka Ilahay wuxuu laysa albiru bian ta'tuu buyuuta min duhuuriha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa baa layidhi caada soo dhaqan jireen ahayd oo waqtiga Carabta jiri jirtay. Waxay samayn jireen ninku markuu xaj inuu aado rabo jaahiliyadii ama inuu cumro aado rabo, guriga riddiisa ka soo bixi maayo, kana soo geli maayo. Markuu baxayo horena guriga riddiisa ka bixi maayo, markuu soo gelay guriga riddiisa ka soo bixi maayo. Gurigu xagga dambe ka bujinaya, oo gurigu hadduu yahay aqal Soomaaliga hoorigii oo kale shaxar hadduu ka samaysan yahay, xagga dambe uu ka kala qaadaya, heeryadu kala leexinaya, meeshaasoo ka bixi, hadhowna meeshiibuu ka soo geli. Hadduu gurigu dhagax yahayna meeshuuba ka duleelinaya, ka xordaya, meeshuu ka bixi hadhow meeshuu ka soo geli. Biriga iyo samafalka iyo aqbalka cibaadada aqbalkeeda yaa saa ku jirtay dhihi jirtay, yay dhihiyeen. Tii buu Ilahay reebay subxaana wa tacaala uu joojiyey. Walaysa albiru bian ta'tuu buyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa waatuu lbuyuuta min abwaabiha. Tafsiirkaasaa soo degdeghaya aayadda in lagu fasiro kaasaa daahira. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahay iska ilaaliya. Haddaad Ilaahay iska ilaalisaan oo diintiisa isku dhowrtaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo daar, adduun iyo aakharaba. Waqaatiluu fii sabiili illah, waqaatiluu dirira alkufaara fii sabiili illah liiclaa'i kalimati illah, kelimada Ilahay kor noqota darteed oo la dirira. Aladiina kuwa la dirira yuqaatiluunakum idinla diriraya, dagaalka idinku haya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma thawaabiyo, almuctadiin, kuwa xadgudbo Ilaahay ma thawaabiyo, ma abaalmariyo abaalmarin wanaagsan, waa u cadhoodaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay leedahay la jihaada oo la dirira kuwa un idinla diriraya, kuwa un idinla diriraya ee dagaalka idinku haya. Markii saa la dhaho, aayaddu meeshaas mansuukhay ka noqonaysaa, oo markii dambe waxaa dambaysay waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluun, ha ka joojininima dagaalka intay diinta hor istaagan yihiin oy tawxiidka diidayaan kuwa, taasaa dambaysay. Waxay aayaddu ay kusoo degtay baa layidhi caamal Xudaybiya, waa kii nabiga saxaabadii inay cumraystaan rabay la hor istaagay ay gaaladu u diiday, laakiin hudnaa dhacday iyo heshiis baa dhacayo, waa la heshiiyey, sanadka soo socdo soo xajiyaa layidhi. Waxaa shuruud lagu xidhay xajkooda laftirkiisa, cumradooda waxaa shuruud lagu xidhay yaa loo ogolaaday sanadka soo socdo. Saxaabadu marka waxay ka baqeen laba arrimood. Waxan waa gaal, abaal ma lehe, ballan ma lehe, ayagoo xaramkii dhex joogo inay dagaal ku qaadaan oy dagaal ku kallifaan ay ka baqeen. Haddana fil xarami inay ku dagaalamaan oo la ixtiraami jiray oo aan dagaal laga ridi jirin xaramka, haddana ay ka dagaalamaan inay haddana ku kallifaan ayagoo cibaado u socdo oon dagaal u socon oo Ilahay inay raali gala u socdo, inay dagaal ku kallifaan, haddana xaramka inay ka dhex dagaalamaan, haddana ay ku kallifaan, taasay ka baqeen. Way welwaleen. Marka Ilahay baa u fasaxay, haddayba xaram baad sheegi Kacbada dhexdeeda ay idinku soo weeraraan, waa iyagu bilaabaan, iska celiyo Ilahay subxana wa tacala. Walaa tactadu, lakin dagaalka idinka ha bilaabina, dagaalka idinka ha bilaabina. Xaaladdaas saasay ahayd, laakiin marka dambe inay dagaalka muslimiintu ay bilaabaan haddii gaaladu diinta ay diiddo, amar ahaa dambeeyey ka asaga. Waxaa kaloo walaa tacdiduuda loo fasiraa ha xadgudbina oo kuwa birmageydada ah ee gaalada ah ee dagaalka shaqo ku lahayn ha laynina, kuwa ayaga ilmaha ha laylina, naagaha ha laylina, duqayda dagaalka ra'yiga aan ku lahayn ha laynina, kuwa yani ma aragtay baadariyaasha ah ee iska khalweynhayee kaniisadaha ku jiro iska cibaadaysanhay ha laynina. Lakiin hadda arrintu sidi maaha, duqaydu kuwa ugu daran wey kaartada dagaalka diiday. Kaniisaduna cadaawad dhan baa iyada ka socotaa muslimiinta, waxa hayo waa un kaniisadda. Kuwan gaalada amarka kaniisadda bay fuliyaanba. Sida arrinta ma ahaata ay iska bedeshay. Kuwa halaynina ama markaad wax dilaysaan mudlaha samaynina, suurad xumo qofka axsinul qitl, gaalka aad dishaane si quruxsan u dila, inaad dooxdaan iyo inaad gubtaan iyo inaad dhagaha ka jartaan iyo sanka ka goysaan iyo sarwaji inaad ka bixisaan iyo maya, diintu ma ogolo. Waa sharaf iyo nidaam. Ha xadgudbina, in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Wallahu subxana wa tacala.